Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabad khayrta waan salaamay walaalkay Dhabiile oo lecture waa taash. Asxaabta, maanta barnaamijkan aan ka hadlayna waxaa dhahdaa Fund VK. Barnaamijkan waa barnaamijkan maanta dhawad ka soo hadlaynay, isaga baa mar labaad insha Allah dhigan doonaa magaranaysa lacag. Asxaabta, barnaamijkan magaranaysa waxa magaranaysa ka doonan doona insha Allah qaabka la isku diiwaangelinayo. Waxaas muuqaalka hore ku sheegnay, iminkana insha Allah waa idiin samayn doonaa qaabka la isku diiwaangelinayo. First intaan diiwaangelin, waxaan lacag soo dhigan doonaa qaybta depositka waan tegi doonaa. Kadibna waxaan qaadan doonaa linkiga, waxaan toos u tegi doonaa maaragtay walletkeena, kadibna lacag baan kaga shubanaa. Kadib marka lacagta ka shubto ayaan tusi doonaa insha Allah qaabka lacag qaabta la isku diiwaangeliyay informationkaas. Kadib waa copy garaysa addresskaygii, waxaan toos u tagayaa Trust Walletkayga, waxaana dooranaya maaragtay kan magaranaysa walletkan magaranaysa Tetherka magaranaysa USDT ga. Kadibna xaggaasaan gelinaya walletkii. Iska sax mar walba, websiteka dib ugu noqo, iska eeg inuu sax yahay. WSP waa waxaas TSP waad arkaysaa. Marka kanna waanu la mid noqdaa mar walba magaranaysa, waanaad iska eegtaa linkiga si aanu kaga khaldamin. Marka tusaale 10-ka doolar markaan gelinaya, kadibna magaranaysa halkan baan leeyahay continue. Markaan continue saxando, magaranaysa waad arkaysaa wuxuu noo baxay doontaa lacagta, waxaanu leeyahay confirm dheh. Asxaabta, wata lacagtii noo soo dhacday. Waxaan toos tegi doonaa insha Allah qaybta maaragtay qofku haddii uu tago magaranaysa uu soo diiwaangelinayo, halkuu iska soo diiwaangelin lahaa. Marka insha Allah sign out baan leeyahay, dibaddan uga baxayaa. Aduuna insha Allah linkiga qofka soo raaca ayaa maaragtay meeshan si wacan u heli doona insha Allah. Oo magaranaysa waxaana kusoo raaci doona number, qofka linkiga soo raaca number baa soo raaci doona. Marka insha Allah waxaan toos tegaynaa qaybta sign upka. Xagga waxaa gelin doontaa each emailkaaga laba jeer isku xigna waxa kala hooseeya. Waxaad gelin doontaa laba password isku mid ah. Halka u hooseysana qofka linkiga soo raaca ayaa maaragtay lambar kale ku geli doona. Marka linkiga soo raaco, lambar baa halkan kugu qormaya. Markaa asxaabta, waxaan toos tegaynaa magaranaysa loginkeenii ama qaybta maaragtay. Adigu toos buu kuu geenaya website-ku, laakiin maadaama anu aan ka soo baxay, dib baan u gelayaa. Asxaabta, wakaas barnaamijka waxa noogu jira markaa $12 ayaa noogu jira. $2 hore noogu sii jiray iyo tobankii markaan gelinay ayaa noogu jira, waad arkaysaa. Asxaabta magaranaysa waxay bari doonaa qaybaha kala duwan ee uu maaragtay leeyahay website-kani iyo sidaad u maalgashan lahayd. Kadib invest meesha ku qoran dambe dooran doonaa invest, u arkaysaa meesha ku qoran tahay. Asxaabta, waad arkaysaa plans buu leeyahay. Marka plan koobaad waa $10 baa u yar, hal maalinkeeta ku shaqeynaya 0.5. Marka qaybtaasi waa one time, hal mar marka geliso lacagta waad la bixi doontaa ama waad kordhisan doontaa. Kadib qaybta labaad waa maalgashan doontaa. Qaybta labaadna waa $10, iyaduna waana 3 cisho, 0.5 per day. Marka waa saddexdii cisho waxay noqonaysaa $1 bar, saas weeye. Waa 3 cisho ku shaqeynaya qaybtaasi. Qaybta kale garanaysa iyaduna waa $50, 4.5 ku siinayaa. 10 day wuxuu garanaysa sida caadiga wuxuu ku siinaya isaguna maaragtay wuxuu ku siinaya maaragtay 10 cisho weeye, 4.5 per day ku siinayaa. Waxay noqonaysaa $45 bay noqonaysaa. Asxaabta, waa fahantay ma jeclahay? Oo 10 cisho gudahooda keliya ta weeye. Qaybta waa 30 days, iyaduna 0.5 waa garaas, wuxuu garaasa $50 baa ujeedaa, 10.5 uu ku siinaya maaragtay per day, waa 30 cisho, laakiin marka $50 weeye qaybtaas. Laakiin haddii aad $30 30-ka cisho dhigato, waxaad sugi doontaa 30 cisho dhammaystiran. Qaybtan oo 60 cisho, iyadana waxaad sugi doontaa 60 cisho dhammaystiran. Kaa qaabka 10-ka cisho wasaa loo sugayo, 10-ka cisho ay iyagana way sugi doontaa. Marka qaybtan waa $50, $15 baa iyadana lagu siinaya per day. Qaybtan iyadana waxa yar $50, $20 oo yar iyadana per day, waa 90 days iyaduna. Qaybtana $50 baa yar, 25 per day iyo 180 cisho. Marka insha Allah waxaan maalgashan doonaa qaybta ugu horeysa ee 10-ka cisho ayaan maalgashan karaa, ama waxaan bedeli karaa oo garaasa jihadeeda, oo waxaan maaragtay ayaan ka dhigi karaa qaybtan kale garaasa maaragtay 3 dayska. Haddaan marka 3 dayska noga dhiga, waad arki kartaan makada maama ka dhigi karaa. Marka garaasa 0.5 per day buu siinaya. Meeshaas markaasaan ku invest gareyba qaybta labaad, planka labaad. Marka asxaabta, kaas 1.5 aa laysiin doonaa. Iminka 0.5 ay kusii jira, way ugu biiraya oo $2 bay halkaasi noqonaysaa. Marka asxaabta, barnaamijka laga faa'iidaysto, barnaamij 100%. Barnaamijkana waa barnaamij maaragtay dafacaya. Qaybtan waa qaybta share. Haddaad linkiga qof u dirto oo qofkaasi halkan ma koobiyeysaa, halka yar hoosead koobiyeysaa, ma linkiga halka qabanaysaa oo saas u koobiyeysaa, ma halkan ma koobiyeysaa. Marka koobi garaysto, qofka u dirto lacag baa ku leedahay. Qaybta kale iyadoo garaasa waa live chatkii oo garaasa halka waad arkaysaa, waa Telegramkii, waad kala hadlaysaa haddii passwordka kale maaragtay cilad kaaga dhacdaba, passwordka garan weydo. Asxaabta, insha Allah marka waxaan samayn doonaa withdrawgii, kadibna maaragtay lacag baan kala bixi doonaa. Waxaan dooran doonaa insha Allah withdraw oo magaranaysaa lacagta maaragtay withdrawga oranaa. Kadibna lacagtaas marka $16 baa nagu jira. 16-keenaas maaragtay insha Allah xaggaasaan ku wada qoranaa magaranaysaa dhibic 61 intaas nagu jirta marka oo lacag ahaan nagu jirta. Afar igar hal noqo asxaabta, meel kale ku qoray 16.61. Halkanna waa garanaysaa waa passwordkii. Marka passwordka garanaysaa waad qofka ku cusub waxa way garanaysaa muuqaalkii muuqaal ka horreeyey descriptionka soo dhigaya. Markaad sa usoo gashay withdrawalka, warqad yar buu kuusoo dhigi doonaa. Warqaddaa kuu soo dhigo, setting baad taaban doontaa ama okay baad taaban doontaa. Kadib markaad geshid, wuxuu ku oran doonaa meel laba dhijito noocan kala yeelaan ayuu ku geynayaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay password samayso aad lacag kula baxdid.
Kadib markaad passwordka lacagta kula baxay, tusaale ahaan
Maray biyaha Mediterranean-ka.
Kadib passwordka markaad samaystid, passwordka laba meelood isku xiga weeyaan. Labada meelood bas hal password isku mid ah ayaad gelinaysaa, waana lix lix number. Qofka garan waayana hala soo xidhiidho. Kadib halkan baad gelinaysaa maaragtay lixda password maaragtay numberaa samaystay. Kadib halkaana waxaad soo gelinaysaa walletkaaga. Kadib submit baan leeyahay. Lacagtaas marka si toos nagu dhacaysa, asxaabta. Markaad arkaysaa xagga sare lacagta noo baxday. Lacagta maaragtay marka u wareegtay kadib waa baxday. Markaa shala xagga sare kaaga soo kaa 16.61 waa 00 marka dollarkaygu. Marka asxaabta, maaragtay barnaamijka laga faa'iisto. Aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.